Marxaba, waxa weeyaan mawduucu horta siyaasaddii way wareer bay gashay, sababtoo ah waxaad arkaysay maanta baarlamaanka wixii ka dhacayay, waxaana sabab u ah waxuu isagoo horta gacantiisa ku keensaday unbaa sabab u ahayd Aadan Madoobe. Dhibaatooyinkaana isagunbaa gacmihiisa ku keensaday. Dhabarkaana halkan tabto waa sidii uu korneylku sheegayey, waa nin wax loo sheego uun, nin wax fulin kara maaha. Markaa siyaasaddu aad bay u gudacan tahay, sababtoo ah kale labaad dhinacyadan isgarabsanaya ee Hargeysiya Garoowe dhibaatada ay ku hayaan, waxaan leenahay Khaatumo State ha ka daayaan walaalahayo, sababtoo ah lama ogola. Halow, may maqlas?
Telefoon ku dhowow, haa, isdaba dhigo, ha aamusin.
Waxa weeye nimankan Hargeysa jooga ee maxay ahayd tolay maxaabiis baan isdhaafsannahay, maxaa baan isdhaafsannahay dhinay ee maxay ahayd sambaatiga kala diyaarsanaya, waa dadka Soomaali baabiyey bay horta kow ka yihiin oo loo adeegsaday Soomaali, waddankana halkaa dhigay. Waanan baranay, aad baanan u dhuuxnay, aad baanan maxay ahayd tolay u fahanay. Odaygan boqor la odhan maayo, Ilaahay baa boqore, Been Madow wuxuu saydaraynaya inuu Soomaaliya saydareeyo, uu maxaa leeday sheegaan ka sameeyo doonayaa, wax suurtagelayana maaha, waana la isku fahmay baasha. Xildhibaan Abiib waxaa loo eryanaya xaqiiqada ah.
Waay, xildhibaan Abiib, ma arkayse jagada in laga qaado oo laga xayuubiyo, aragtidaadu maxay ku dhisan tahay?
Xildhibaan Abiib dadku kasoo jeedaan nahay, dadku matalaan nahay, dhibaatooyinka waddanka ka socda waa la yaqaanaa cidda wadda. Xildhibaan Abiib waa jookar siyaasadeed, lamana taaban karo. Xildhibaan Abiib waxaan ugu talagalnay sidii Abiib uu Muuse, Abiibkii yara hore uu uga falxashay Muuse, Aadan Madoobana isaa ka falxalanaya iyo wixii soo raaca maca Xasan Sheekh, liano siyaasadda iskama dadka iyagu iskagama ciyaa maxay tole iskama soo galaan, waa inay mabda iyo ay u leeyihiin aqoon.
Maxaa lagu haystaa bay kula tahay xildhibaan Abiib?
Xaqiiqada lagu haystaa, runtaa lagu haystaa. Horta dhibaatada Soomaaliya taale waxa weeyaan gobol kastaba waa loo tursaday. Imiga Awdal oo kale markaad eegto, laba Sebtembar dhinaca ka xiga, galbeedka Jabuuti ka xigto iyo Hargeysa dul fadhida. Dhulmahaantana Hargeysa iyo Garoobaa dhinacyada ka kala xiga. Dadka loo tursaday inay kamid yihiin. Waxaan leeyahay kor isku soo qaada, sababtoo ah dadkani iyagiibaa qabiiladani horta markaan horta kuu sheego, iyagiibaa isbahaystay, iyagiibaa maxay tole nin walba nin buu riixayaa. Waayo wax Daarood la yidhaha ma jiro, been baana loo sheegaya. Anaka hadduu Daaroodnima jirto Farmaajo lama eriyeen oo nimanka Kablalax iskumay baahaysteen, nimankaa Ogaadeen ee laga keenay Etoobiya iyo nimankaa maxay Majeerteen ismay baahaysteen. Marka imiga ninkii Cabdisalaam hadda wuxuu ka dhawaaqayay uu lahaa maxay tole waa dhici siyaasadeed, waxuu ku sheekeynay meel kastoo la gashaba siyaasaddu Dhulmaanta waa inuu galo, meel kasta uu dantiisa kaasana waa inuu galo, sababtoo ah waxaan dadkan ka baranay in wadamo shisheeye la keeno, in cadow laisku soo adeegsado, in dhibaatooyin waddanka lagu abuuro. Garoowe annaka nooma taliso, Hargeysana nooma taliso. Ummad Soomaaliyeed baan nahay, ummadda Soomaaliyeed waxay qabtaan aan la qabnaa.
Waay, laakiin Khaatumo inay maxaabiista idu wareejiso kuma fiicnayn mar haddii maxaabiista ay gacanta.
No. Ma wakti may wakti maxaabiista kala wareejin kara weli may gaadhin, waa curdin. Ta labaad, dadka Khaatumo waxaan ku bogaadinaan leeyahay ninka Firdhiye ah loo fiirsado, hadduu sax yahayna aad ku adkaysta, hadduuna sax ahayna iska hor leexiya. Waayo sababtoo ah maanta uunbay cagaa isku taagtay, weli iminkuunbaa maxay tolay la yegileelayaa maamul. Waxa weeyaan nimankan Hawiye oo kale markaad ka soo qaado, nimanka la idhahdo Hiraab yaa isku baahaystay si ay Hawiye siyaasadooda ugu dul fadhiistaan. Nimankan Kabla Laxna waxa isku baahaystay nimanka la idhahdo Ogaadeen iyo nimanka la idhahdo Majeerteen. Nimankan kale Dir bay noqotay, Ciisiya Isaaqna way isugu yihiin marka laga reebo Garxajis. Cirana halkan fariin baan uga diranaa, waxaan leenahay Ciroy yaan lagugu guurin sheegaantan awalba lagugu dili jiray uunba xaggaana in laga sameeyo la doonaya, ama xaniyahaaga fuul, ama maxay ahayd tolay nimankaa Dhulmaanta taageer, ama nimankaa Samaroon taageer. Siyaasaddu dhan kale isku rogtay haddi waan fahnay baasha.
Waay, Boqor Buurmadow inuu ka dego Garowe, aragtida aad ka leedihiin waa maxay? Telefoonku waa ka fog tahay baan rajaynaya walaalkay, wax yar. Helo.
May maqlaysaa?
Ha.
Ha, halo, may maqlaysaa?
Ha.
Waxaan anagu Buur Madow ma naqaano, Been Madow baan naqaanaa, Been Madow baan naqaanaa. Waa nin isbebedel badan, waa nin dhibaato badan, waa nin indhaha caalamka o dhan eegayan, waa nin yani mujrima weeyaan. Anagu Been Madow baan naqaanaa, Buur Madow ma naqaano, Boqor Buur Madow ma naqaano, Been Madow baan naqaanaa. Waxa weeyaan bahashan waa la isku fahmay, waayo xildhibaan Abiib maanta markaanu halkaa ka aragnay waxyaalaha dhacaya, dhibaatooyinka dhacaya, xaq iyo baadil baa meesha ku loolamaya. Marka anagu waxaan nahay xaqa ayaanu taageersana.
Laakiin Buurmadow haddaan u noqono, macnihi Garowe inuu ka dego, aragtidiinaan macnihi ku weydiiyey.
Macnihii been iyo run wuxuu doon ahaa.
Waa Xumayn laba dhinac, waa ka been, waxa weyn ku xumayn laba dhinac, xumayntaasoo ah Garxajis soo imiga xilka soo fuulay iyo Dhulmahante, li'aanoo ninkani qaybka jeegaanta waxa la dhahda ragga sameeyey ayuu ka mid yahay, waana dadka qabaa'ilada xoog ugu talax tegey, waana dadka aad maxay talo dhex galay, waana oday maxay tolay in badan maxay tolay
Laakiin ereyga jeegaanta dadka qaarkii ma yaqaanaan. Jeegaanta dadka qaar ma u fasiri kartaa? Waa maxay jeegaan?
Isxulufaysi, li'aanoo imiga isaa gudihiisu kale markaad eegto, nimankan Habar Walba isku dhinac ahaayeen, waxa la iska baahaysanayna waa Garxaj, waayo quwadda soo raacdaa maxay tole maxaa la idhahdaa soo raacdaa waxa weeyaan waa Garxajis marka quwad ahaan la yidhahdo. Marka way ka quwad badan yihiin, way ka dhul badan yihiin, way ka deegaan badan yihiin, way ka dad badan yihiin, way ka mujtamac badan yihiin. Waxa la yidhi sideen u haysan karnaa xilka, iyagaana Siiraaye iyo Muuse sida iskula wareegeen saas ahayd. Bahashi baa imiga la isla fahmay. Hadda imiga fadqalaalaha waxa lagu wadaa waa Ciro, ninka ku wadana waa been madow. Marka waa inuu Ciro soo jeesto. Dadka Garxajis hadday maqlayaan, waxaan leeyahay waa inaad ka foojignaataan in haddana laydinku saydareeyo Soomaaliya oo halkaa laydinku baabiyo, siyaasiyiin lagu baabiya la rabaa. Marka waa inay indhihiina soo jeedaan, dhegihiina soo jeedaan baan leenahay.
Waay, laakiin Garowe inuu Boqor Buurmadow ka dego maxaabiis isagoo wada, maxaa ku jaban?
Waxaa ku jaban waxa weeyaan raganimada xiniyaha laskuma quuro baasha la idhaahdo. Waxa weeyaan waxaa ku jaban waa la og yahay dadka Soomaaliya u dhinta, Soomaalinimadu dhab ka tahay. Had iyo jeer dadkaas ka bahaysana dadkaasaa kow ka asiiba, haba ahaato goboladiina sida imiga alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan ku faraxsanahay ninka Lafta Gareen oo kaloo la idhaahdo uu ka soo baxay halkaa. Waa in la saadaalin kara maaha. Annagu ibnu waqooyi waxaan u baahannahay nin saas oo kalaa inaan ku dhex helno, maxaa ahayd Soomaaliya ku dhex yeelano. Aad baan ugu baahannahay, sababtoo ah hadda Koonfur Galbeed waxay waa adiga arkaya waxyaalaha mashaariicda socda, waxyaalaha dadaalka socda, nin la saadaalin kara maaha. Ninkaas kalaan u baahannahay. Maanta beesha caalamka siiba gacanta ku haya waa dadka jimi sugan. Marka qof noocaas kalaan waqooyi u baahan inuu kasoo baxo. Marka Ciro waxaan leeyahay ama reerkiina kasoo saar, ama Dhulmaanta kasoo saar, ama Samaro kasoo saar, lianna waan baranay dadka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa dhegayste ama daawade stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay oo ma arkayse macnihii ka soo jeeda dhanka iyo Jabuuti iyo Somaliland. Jabuuti dad waxaa jira Samaroon u dhashay oo ma arkayse macnihii Jabuutiyaan ah iyo dad ma arkay Somaliland oo Samaroon ah. Stuudiyaha waxaa si toosa hadda qadka ugu jira ma arkayse Cabdiraxmaan. Salaamullaahi calaykum, Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, atooraha Geeska Africa. Beryahan waad xanuunsan tahay, talo ma waxbaa laguu soo laaqay, ma waxbaa lagaaga soo taabtay Addis Ababa, ma garanayno. Waxaan Ilaahay kuu weydiinayaa caafimaad dheer iyo cimri dheer. Waad xanuunsanaysaa, hadal kugu badin maayo. Waxaan rabaa inaan waxoogaa update kaa siiya.
Ma in badan in badanaa hadli kartaa hadda xoogoo waa roonahay, dhuujinta waa la iga khafiifiyey, maasha Allah.
Wax miyaa laguu soo qasay? Ilaan xaruntii Midowga Afrikaad isku xaaqday.
Gabdho Ogaadeen iyo Isaaqa ayaa malaha macnihii casuumay, marka uma malaynaa inay dhib ii geysteen.
Waar iska gaadh, iska gaadh, iska gaadh, macallin.
Laakiin Ogaadeenka Isaaq way gacan weeyihiin, macnihi neef haafkiisay kuu qalayaan, ma garata, intay soo solaan ana wax badan ma cuni karo.
Damal Jadiid meel
Dad gobaa jooga meeshaasi niyo wayba yaqaanaan maxaa ka lugaya, kaale kaale ayo ku soco.
Waxaan rabaa oday adeerka Aadan Madoobe malaha wuu yara mirqaamay, warqad buu hadda soo saaray, ku dhawaad 20 xildhimood buu yidhi bal aan shaxmarineed hala mariyo oo sabab amni darro darteed ay sameeyeen iyana golaha.
Sootan hadda lifeka markaan soo gelaya aan ka sheegayay Aadan Madoobe liisu soo saari rabaa sootaan lahaa.
Ha. Warkii aad hadda sheegtay ahaa inuu Firdhiya aadayo Jabuutina, dee qaaqlayaashu way soo wada qaateen. Xamar buu imanayaa, Jabuuti buu kasii gudbayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan SSC u sheego Firdhiya Jabuuti markuu aado wuxuu la kulmayaa Khadraxayd iyo ina Geele, waxoogaa lacagaa loo dhiibi doonaa ganacsi bababa. Waxaa laga xaqiijinayaa maxaa saraakiisha Somaliland uu haysto. Mid baan rabaa inaan idaacaddan uga sheego dadka Isaaqa ah ama Soomaalida daawanaysa. Ninka madaxweyne Ciro la leeyahay waxaasoo maxaabiisuu guray, weli guul ma joogo, ha la ogaado. Saraakiishii 25 sano qalabka sideed tababarnayd ee lagu dhaarto, inkastay gabafalooda geysteen oo aan shacabka reer Laascaanood anigu aan ka raali gelinayo, haddana Soomaali baynu nahay. Ciro hadduu inaga xaal marin karo, Ciroy, saraakiishaasi way kaa xidhan yihiin, welina maxaabiis ahaan guul ma joogtid. Waxa kuu soo hadhay Dani iyo maxaabiis la iswadaarsaday. Wax siyaasadda meeshaasi waxa weeyaanuun Imaaraad oo isagu cududiisii u midaysanaya ninkuu soo saaran lahaa doorashada 2006. Ma fahamta? Waxaan kalaan u jeeday nin isku sheegay boqor oo isku diray Habar Jeclo iyo Sacad Yoonis oo Isaaq ah, oo markii Muuse Biixi uu ka waayay baad, Muuse Biixi uu eryaday, uu dheengadeeyu dalka ka saaray, halkaa kaga bilaabay dagaal 7 sano waday, isku diray, isku baabiiyey oo Garoowe ka niikinaya. Waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali meesha waa lagu bahdilay. Boqor Buurmadow hadduu yahay nin isima oo dhaqan leh, ma ni hooyadii waa Dhulbahante, ma ninkii yidhi muun ahayn Garaad Jaamac Garaad Cali waa garac? Kiibaa Garoowe caawa sacabka looga tumaya. Boqor Buurmadow waxaan ku leeyahay, war haddaad nin dhaqana sheeganayso, Garaad Jaamac Garaad Cali saar, cimaamad saar oo ka raali geli wixii aad tidhi, ilan hooyadaa waa Habar Jecle. Nin hooyadii caayay miyaa boqora? Boqor baa la leeyahay. Danina waxaan u sheegayaa, ninkaasi hadduu ku dhiso, uu dantu uu laaluush kaa waayo, weliba laaluush waalan buu qaataa, afkuu kugu dhufanaya, adigana dhibaatuu ku gelinaya. Marka Boqor Buurmadow boqor ma aha, waa dilaal shuwaalla xidhan. Adi ma aragtay nin shuwaalla xidhan, shuwaallo iyo dhaga iyo wax?
Waay.
Marka waxaanu leenahay anagu
Cabdiraxmaan oo su'aal haddaan ku weydiiyo, maxaabiistan intaan la kala wareejin hadda Garowe iyo Hargeysa, ciidamo waxaa jiray oo qaranka Somaliland aan u diiwaan gashanayn oo Habar Jeclo ay lahayd, kuna qaybsanaayeen Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor. Of course Muuse Abokor ayaa dagaalka ku go'ay sidaan ognahay. 600 oo askari bay xareeyeen hadda, halka Maxamed Abakorna 2,500 oo askari ay xareeyeen. Boqor Buur Madowna waa Muuse Abokor haddaana khaldanayn, waa Biciido. Marka ciidankan sababta loo xareeyey waa maxay?
Runtaa.
Ma arkayse marka kala wareejinta ay dhowaatay, macnihii awal way diidanaayeen macnihii dagaalka in lasoo afjaro Somaliland iyo Puntland inay midoobaan. Marka sooma dhihi karno ciidankan oo awal dagaalka ku jiray oo qaranka Somaliland bannaan ka joogay, xareyntooda waxaa qayb ka ah in Boqor Buur Madow Garow uu ka degi doono, uu dhisayo Siciid Cabdullaahi Deni?
Ha, casharadan hore aad u bixisay waxaad tidhi gogol Soomaaliyeed haddii la dhigayana dee Isaaq waxaa matali doona Boqor Buur Madow. Laakiin annagu haddaan shacabka Isaaq nahay, Boqor Buur Madow wax fara badan baan ka tabanaynaa. Mar Xamar buu kasoo ololeeyaa, mar wuxuu yidhaahdaa aniga hooyaday way gogol dhaaftay oo waa ka Garaad Jaamac waxaa ku tilmaamaya. Mar wuxuu yidhaahdaa Shabaab baan nahay, mar wuxuu yidhahdaa SC baan dowlad la leeyahay, mar wuxuu yidhahdaa ciidanka 500 baan u hayaa. Waa nin maaha 150 jeer buu iska hor imanayaa, ma fahantay? Marka waa markan kulahay qofku waa inuu qadiyad leeyahay. Hadda Lafta Garan wuxuu yidhi anoo 20 jira isbaar aan diiday, anoo 50 jira miyaan qaadanaya? Waa maya. Tii buu ku taagan yahay. Laakiin nin boqor sheeganayo oo kolba afkiisu isdhaadhaafayo.
Waatan hadda Afgooye taliyo uu soo magacaabay oo amar uu kusoo rogay Lafta Gareen, uu leeyahay qofkii mobeel dhaca aragtidaa lagu dilayaa, maxkamad looma baahna, aragtida kow. Afgooyadii maare loo waayay dil dadkii 30 sano haystay.
Marka
Macnihii qoryaha ma ku qaadan kartaan laleeyahay hadda Lafta Gareen, waa qorshihiisaas.
Ha, marka ani Boqor Buur Madow kuma haysto qabiilku yahay amba nacay ma jiro, laakiin nin tolkii 7 sano dagaal ka dhex waday oo haddana boqor sheeganaya, haddana mar kasta soo baxa, wasad hadalka u dhigtay, marka campaign iyo xasarad ay taagan tahay soo baxa, hadduu ninka uu kursiga saarana hadduu wax siin waayo amba laaluush uu siin waayo, dhibaato u geysta, ninkaasi boqor ma aha. Boqor Burhaan oo kale meel buu iska fadhiyaa, dani way isku dhacsan yihiin, laakiin isagoo dhibaato abaabulaya ma arkaysid. Carabihiisaasuu iska tegaya, uu iska soo salaamaya. Macnaha markaad dhaqan tahay xushmad baa lagaa rabaa, xushmad iyo cimaamad iyo xallis. Gurigaagaa horta lasoo xalliyaa, ma fahamti? Laakiin inuu Garoowe ka hal kelmad buu sheegay, wuxuu yidhi niman aan weligood talin jirin baa waddanka loo dhiibo, Hawiye ugala jeedo. Inta jeer bay taliyeenna meeshay dhigaan waan ognahay. Taasuu run ka sheegay. Siyaasad kalena wuu wataayo, wuxuu rabaa nin la idhaahdo, isagu wuxuu wataa Maxamuud Xaashi laleeyahay. Marka Dani hadduu kursiga geeyo Dee 100-ka milyan ama 200 oo milyan ee lagu soo saaraya Maxamuud Xaashi hadhow tooladani miyuu siin doonaa, ma garanayno. Marka isagu waa nin siyaasadiisa iyo wuxuu cuni lahaa ka fikiraya, ma fahamte?
Waay, ma Somaliland buu qof u rabaa isaga inuu saaro?
Dee haa, odaygan Cira iska hurdo kursigan markuu ka dego, dee nimanka ku xiga waa Habar Jeclo oo waa Xirsi oo guddoomiye ka ah xisbiga.
Marka ma aada miyaa Bahasha Ciise iyo Samaroon ma aadaysa miya iyo Gabooye?
Ma aadayso, ma aadayso, xisbiba looma hayo. Saddex nin oo ilmaadeera meesha isku haysta, ma fahamte?
Marka ma Habar Awal iyo ma arkayse Garxajis iyo Garxajis xataa waa loo diidanaa ee Habar Jeclay ku wareegaysaa.
Habar Awal waxba ma hayso sanad.
Ma sheekadii Puntland ba Ciise Maxamuud, Cusmaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud.
Laakiin tarihii Dani baa jebiyey. Dani hadda waa boqor, ogow, ma fahamtay? Tarihii Dani baa jebiyey.
Way.
Marka
Haddaan usoo noqono Aadan Madoobe, Abiib kursigiisii uu macnihii uu xasaanadda waa ka qaaday, weli uu ku adkaysan laaya. Maantana waxbaa ka dhacaya baarlamaanka, maxaa ku baxaya?
Wallahi dee baarlamaanka waa nasiib daro oo macnaha in shacab wadankii Soomaaliya burburay oo god madow lagu riday iyo in haddana mooryaantii shacabka canshuurtooda dhacaysa inay baarlamaanka isku dhex laayaan oo ay feer iyo laag iskala daalaan, waa aqoon xumada uu mooryaanka Xasan Sheekh ay aabbe u yahay. Anigu Aadan Madooba ma haysto, waxaan ku haysto dee anigu ma jirto, ma nabci, laakiin midun baan leeho, waxaan leeyahay Aadan Madoobow, kelmadda aad ku tiri wiilka Samaroon ee wadaniga ah ee macnaha dadka dalka Soomaaliyeed u naxaya eed ku tiri ninku waa Samaroon, waxaanu ku leenahay saas waa yasmo, kadaa baanu ku leenahay, xaalna ka bixi.
Way. Yacni ninka waa laga qaadi karaa xilka, maxaa yeelay waa Samaroon, waa edeb daraad leedahay, ninkan beel baa soo dooratay.
Ha, inuu yaso de, inuu yaso, waayo anigu Aadan Madoobe ma yaso mana caayo, ma fahamtay? Laakiin xitaa iska daaya, xitaa jareer weyne baana saa lagu odhan karin, meesha 4.5 baa lagu fadhiyaa, ma fahamtay? Inuu idhahdo ninku waa Samaroon ha iska tago, waxaan u malaynayaa inay gaf ku tahay.
Haddana waa guddoomiyihii dhammaa ee baarlamaanka Soomaaliya, afkiisa maba ahanba sidaas.
Ha, haddana Aadanow Soomaalida horta, haddana Aadanow wuu caytamayaa, Aadan Madoobe wuu caytamayaa.
Lugaa ka jiisaysaa, fariiso, aduu calooshaa ka bugtaa, fariiso, saasuu leeyahy.
Marka
Aduu waayeel baa tahay, fariiso.
Ha Ha, waxaan ka jeclaan lahaa intuu annagoo barakacyaal xamalku ah inuu sidaa noola hadlayo, waxaan ka jeclaan lahaa inuu sidaa ula hadlo mooryaanta dhulkiisa kusoo duushay, ma fahantay? Laakiin Digila Mirifle ma matalo isagu, ma matalo.
Nacam. Hawiye inuu saas ula hadlaa la rabay, haa.
Ha, markaasaan anigu u sacabin lahaa, laakiin annagu Xamar barakacyaal baan ka nahay.
Laakiin sidaa aan sheegnay, Aadan Madoobe 300 oo booliis iyo nabad sugidaa lasoo siiyey maantay. Ciidanka lasoo siiyey Xasan Sheekh Maxamuud kuwiisaa u badan. Haddana wariyayaasha ama suxufiyiinta iyo xildhibaanadii cisbitaallada la geeyey ee ciidamadaas ay waxyeeleeyeen, hadda isagaa dusha laga saarayaa iyo qabiilka uu ka dhashay ee Digil aw Mirifle. Waxaa la leeyahay ciidamo Raxweyna ayaa suxufiyiinta garaacay. Xataa sidaasi waxaa le hadda Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo warqad ay ku qoran yihiin. Maantana waa sii sheegay, waxaan dhahay ilaalada Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diray, hadhowdiina Aadan Madoobaa dusha loo saari rabaa iyo Raxaweyn in ay wax ku garaacday baarlamaanka Soomaaliya. Sideed u aragtaa taas?
Horta ani waxaan islahaa dhinaca amniga Aadan Madoobe inuu isku qaabilsan yahaan moodayey sanadidii ugu dambeeyey isagaa isku qaabilsanaa, laakiin haddiiba loo soo diray mooryaan ka socota dhinaca Xasan, waa la iska sumayn doonaa amba waa laga takhaluusi doonaa, ma fahanta? Amba xiniyaha laga siibaya. Marka waa nasiib darro inay dad garaacaanna, macnaha wax kugu cusub maaha, waa caadadooda, ma fahanta? Oo waa kuwii dee sheegooda ku khaarijiyay xabsiga, waa kuwii Batuulo iyo wixii gurigii.
Waay. Sheegow ayaan Sheegow ayaan ku noqonaynaa. Sheegow xibinta tarankaa laga dhaawacay, inta macnihi aan la dilin, waana la dilay, annagaa xaqiijinay in la dilay. Laakiin waxay ku doodayaan hadda Villa Soomaaliya warka bannaanka aanay soo saarin, laakiin annagu aan soo bandhignay shalay ilaa hadda, Inay yidhaahdeen macnihi ninkan waxaa loo cafin waayey, haddii la cafin lahaana islaanta Xasan Sheekh Maxamuud uu fuulay dheheen. Adigu ma aaminsan tahay in sidaasi qiil looga dhiga dilkiisi?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Islaanteebu fuulay?
Islaanta Xasan Sheekh Maxamuud uu qabo midda weyn ayuu fuulay. Marka sidaas awgeed sidaasaa xibinta taranka looga dhaawacay, sidaasaana loo dilay leeyihiin. Haddii la cafin lahaa gogoldhaaf uu sameeyey. Ma aaminsanta adiga?
Bismi illaahi raxmaani, war waxaas waa ceeb. Dee islaantu iyadu dabadeeda meel kasta ma iska dhiganaysaa marka? Ma aaminsani, anigu ma aaminsan.
Anugu ma oji.
Ma aaminsani.
Anugu ma oji meel walba inay dhigato. Wallaahi ma ogi.
Waryaa Aadan Ingiriis waa ciyaala suuq. War waa ku salaamayaa. Sheekadaasi waxba kama jiraan. Haddaad igu dhihi lahayd jihaan waan ka aqbalayaa, laakiin islaantaas maya, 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 waan ka baxay, waan ka baxay macallin.
Laakiin keligeed way safartaa, keligeed way safartaa laakiin.
Anigu ma garanayo inay Imaaraadka u dhiibto iyo inay cid kale u dhiibto, laakiin General Sheegow wuu inaga hooseeyaa, xaasha wujuud, waa laga qaldanaa, gardaraa loo dilay. Xasano waa ciil qabe. Ma fahanti marka.
Waxay leeyihiin waxay leeyihiin wiilal yaryaray soo xaraysan jirtayoo kuwii kuwa cayraa ku jira wax ka duubayoo kuwaasi markuu wax ka tari waayey sheegooy dambiday oy u aragtay geed adag.
Wallaahi billahi macalinku laga waa ciyaala suuq.
Marka Xasanaa ku qabtay wuu ogaaday, saasaa isagoo nool xibinta taranka isagoo qaylinaya lasoo dhigay hadda ka hor haa dhahay. Marka xibinta markaasi al dhaawacayaa la yidhi. Marka haddii la cafin lahaana sidaasaa loo dilay leeyihiin. Marka eedaasay hadda soo dhigeen oo ay macnihii rabaan inay macnihi ummadda la wadaagaan. Sheegow dambiiluba ahaaba, maxaa ka dhihi lahayd?
Waniyo horta macallino, waxaan ku weydiinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khamriga noocee buu cabbaa? Ma islaantiisii lacalla haddayba dhacday, ma islaantiisii uu nin kale faraxumeeyey buu leeyahay idaacadaha la ii geliyo oo islaanteeda ha la ceebeeyo? Maya.
Dhiiggiiyu rabaa inuu ku dafaro saas. Jareerweyne beesha macnihi Jareerweyne ma jirtee, dacwadda Xasan lagu wado waxbaa ka weyn moogta.
Waxaana
Markuu ka dego ayaa maxkamadda adduunkaa la keeni rabaa ninkan madani dambiila waa sheegay inuu dilay, tiyuu ka cararayaa marka.
Waka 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 okay, ha haddaan fahmay filinkaa waxba kama jiraan, laakiin wuxuu rabaa inuu suuqa warka soo gashado si uu bal uga badbaado dacwadda madaniga ee lagu qaadayo. Weliba waxaan jecelahay haddii waddanka laga badbaadiyo oo Xasan uu ka dego, in madaxweynaha uu yimaadaana dadka garab istaago oo ninkan maxkamadda lala fuulo, la dhaadhiciyo. Ninkan ciidankiibuu laayay, nin kastoo wadaniyuu laayay, wuxuu reebay male. Qabriyadiina wuu xitaa kuwa qabriyada
Laakiin fiiri, sheego waana la dilay, waana la dulmiyey, isagoo noolna waa la dhaawacay, dhiiggiisana waa la dafarayaa. Haddana rag odayaashiisaa lacag la siiyey oo la yidhi dacwaddaasi joojiya iyo banaanbaxyada aad dhigi doontaan ku bedela banaanbaxyada degmada Boondheere ayaan guddoomiye idinka dhigaynaa bes. Tacsidiisana dad isla beeshiisa ayaa dhaqaale ka sameeyey. Marka sheegow meeqa jeeraa la dulmiyey aan ku weydiiyey, tacsidiisii dadaa lacag ka sameeyey oo isla beeshiisa ah. Hebel hebel aan dhihi karaa aniga.
Eeg macallin, Eeg macallin, dhibaatadu waxay tahay annagu dad iyagu isdulminayo oo maxaan cunaa un.
Maya, laakiin horta Qofka markuu meyd yahay ama markuu sariir saaran yahay, cisbitaal yaallo, maxay dadku lacag uga sameeyaan? Waay isagaaba kaalmo u baahane.
May, xitaa haddii laga sameeyo maanta, haddii Majeerteen nin laga dilo amba Raxaweyn nin sarkaala laga dilo, iyaguna qof unbay dilayaan amba xisaab adag bay keenayaan, dhaqaalahay rabaha ka sameeyaan.
Ha laakiin qofkan laakiin qofkan in lacag laga sameeyo soo xaaraan maan lacagtaasi
Niyo
maydkiisi ama isagoo cisbitaalka jiifa ha.
Soomaalida diinta haysatad ii sheegaysaa ee maanta Soomaaliya hogaaminaysaa waa ayo? Ii sheeg. Gabdhahay foorarinayaan, maxay ahayd, dadkay laynayaan, waddankay gadayaan, habeen iyo maalin fusqi iyo xaaraan bay ku jiraan. Waa ayo? Iyagoo Soomaaliya bay maxaabiis kala haystaan, madaafiic isla dhaceen, isgowrgowracaan. Marka Soomaalidan muslimkaad ii sheegaysaa waa ayo?
Marka alla kacabsigii way ka tageen dadka Soomaalida badankood, marka way tallaabeen, lama aamini karo.
Naagihii Gabdhihii futaday ruxayaan, naasaha u bannaan, dal iyo dibad way baaba'een. Iyo marka iyaad u sheegaysaa dalkan 91-kii markuu Siyaad ka tagay bay burbureen. Sheekh Mustafay dhegaysan waayeen, culimmadii bay dhegaysan waayeen. Sheekh Wajiis baa kule maxay ahayd waxaasi waa sax, qabriga anigaa u fadwooday, waa laga soo saari karaa, ha la gado, dhib male. Marka yaad u sheekeynaysaa? Sheekhii waa inkiraya, Sheekh baan ahay buu kuleeyay, wax kastana wuu inkiraya. Marka dadkan waa macallinoo waa dad diinta been bay ka sheegeen, wallahi caawan ku dhiiran karaa, diinta been bay ka sheegeen. They are lying, waana criminals all of them.
Arxankii bay ka tageen. Aad iyo aad.
Arxankii bay ka tegeen, meel kastay ka tegeen. Marka kuwani naga daa dembigooga. Aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkanaga Cabdiraxmaan ayuu ahaa, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Magacyo dhowra ayaan helnay, dhegaystayaal, daawadayaal, oo aan rabno macnihii in aan idinla wadaagno. Magacyadan waa magacyada guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, sidaan idiin sheegnay, uu qorshaynayay inuu shaaciyo, xanibaadna uu kusoo rogo. Magacyada si aan u baranno, kan koobaad uuba iga maqan yahay. Qodobka labaad, kan labaad, magaca labaad, Saadaam Maxamuud Cabdi oo ku magac dheer Jubeer. 3, Daahir Amiin Jeesow. 4, Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo ku magac dheer Xasan Yare Firimbi Miya. 5, Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Axmed Dhookir. 6, Xildhibaan Maxamed Bashiir Cali Baxnaan. 7, Xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac oo ku magac dheer Buux. 8, Xildhibaan Cali Maxamed Sheekh oo ku magac dheer Cali Bagadi. Aadan Madoobe xagee u socotaahe marka? Ya waa yahay. 9, Xildhibaan Sadiiq Cabdullaahi Cabdi. 10, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Xayle. 11, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud. 13, may 12, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar oo ku magac dheer Caananuug, waa ninkii uu yidhi jiis baa tahay fariiso. 13, Xildhibaan Faysal Axmed Maxamuud oo ku magac dheer Wahaabi. 14, Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed oo ku magac dheer Qalato. 15, Xildhibaan Xasan Cabdinuur Cabdi. 16, Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle. 17, Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan Gurey. 18, Xildhibaan Cabdiraxmaan Isxaaq Maxamed. 19, Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay. 20, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig. Marba hadduu Jilay taabtay, Aadan Madoobe waa la ridayaa insha Allah. Annagaaba ka shaqaynayna sidii loo ridi lahaa. Markii hore sheekada markay kululaato hala difaacaan dhihi jirnay. Odaygan Soomaalina uma roona, islaamnimadana uma roona, Digil iyo Miriflena uma roona, statena uma roona, federaalna uma roona. Marka mar hadduu sidaasi yahay, Jilaay iyo dadkaasi oo macnihii wadaniyadda ay ku jirto, soomaalinimada iyo maylanimada la og yahay, haddii uu leeyahay waan xanibayaa, waa cadow la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday, dembiyadii Tuun iyo Toroboro uu ka geystay oo kumanaan wiil oo Digil Miriflaa uu isku gooyey, $100,000 inta la sarifayna dowladnimadii Jabuuti geeyey, Raxweyn macnihii Shabaab u dhiibay, Robow iyo tiimkaasi, tii aan islahayn u cafiya. Marba hadduu Doctor Jilay iyo Xasan Cabdinuur iyo ma arkayse macnihii xildhibaanada wadaniyiinta ah waan xanibayaa uu leeyahay, waa lala futagedinayaa insha Allahu tacaala. Aadan Madoobe difaac male, wax la difaaca maa. Waa ninka ilaaladiisu markii uu dhoofayo 20 20 dollar siiyo, gacantiisii shilinka hadduu ku jiro hoos haddii laga soo dharbaaxo ma ka dhacayo. Gacan adeeg dadkii naftiisa ilaalinayay, kusimihii dalka Soomaaliya, madaxweynihii markuu Yurub aadaya ama America ama uu u dhoofayo Carabaha, 20 20 dollar isagoo jaraynayuu dhiibaa. Waa ninka mooshin marka loo keeno, mooshinka laaluushka uu ku qaadanayo macnihii xabad xabad u tirinaya, dhahaya.
$200 baa dhiman, ha lagu soo daro. Aadan Madoobe haddii xisaabtiisii maanta Doctor Cabdirashiid Jilaay iyo dadkaasaan xanibay warqad uu soo saaray, wa shamsi baan ku qaadaynaa. Wallaahi ma la difaaci karo. Qofka difaaca oo Digil iyo Mirifle ahna waxaa weeye qof isaga macnihii intuu godin qaatay bawdyaha isku gooyey waay. Ha, qof isaga bawdyaha midida isaga jaraayo waay. Aadan Madoobe arxan male, Aadan Madoobe kuma yaqaan. Ha, marka qodobkaasi inaan aad u ogaano muhiim waaye. Warqadda macnihii waa ay dheedhahay, ma arkayse, wabilaahi tawfiiqa ku siixan, wabilaahi tawfiiq, wabilaahi tawfiiq ayaa ku siixan, Aadan Madoobaa ku siixan, koobi maahan. Waaya, war saxaafadeed Arbaco, xafiiska ra-iisul wasaaraha wuxuu soo qoray: shirka golaha wadatashiga qaranka NCC oo si rasmi ah uga furmi lahaa magaalada Muqdisho beritoole ayaa kadib wadatashi ay yeesheen madaxda qaranka waxa ay go-aamiyeen in shirku qabsoomo maalinta Isniinta ah ee 5-ta bisha Maajo 2025-ka ku beegan. Oo haddaayay markaan soo galay lifeka maxaan kugu sheegay? Shirkii wuu baaqday, beritoole furmi lahaa 1-da bisha May. Waaye, waxaan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo dad kala duwan oo doonaya stuudiyahan inay ka warramaan. Haa, shaqadan ku jiraa. Dadka raba idaacaddan inay ka warramaan waa ay fara badan yihiin, waa soo dhaweyneynaa. Haddaan neeftuuro macnahaygu maahan inaan daalanaya, laakiin xoogo waa la ii dhuujiyey, hadhaadha wey xaalka hadda, laakiin waa ka fiicanahay. Rabulciza caadilsanaa oo ammaan badnaa weeye xaaladda. Ilaahay aad aad buu ii jeceliyay aniga, laakiin anigaa caasiya, shaydaan baan ahay.